Four xujay.
Koley Ilaahi subxaana wa tacaala waa jooga, asagaa xaq soora ah.
Ani foorada waa isku ilaalinaa. Cali barkin saaro.
Okay, waa mahadsantaha, Kaasim.
Waa isku ilaalinaa. Haddaysa maanta baayo kugu heynin oo Baabajey ah iskaa u istaagto, iskaa wax u samaynaysa, iska cafi walaalka.
Baabajey.
Hee.
Maanta haddaa ka maarantid iyaga, meel kala wax ka helay, si kala wax u samaynay.
Si kale u sameynaa, laakiin xaqayga waa taas.
Su-aasha.
Maadaama hadda public aan joogno, qof kastoo Ilaahay dartii shay uga tago, Ilaahay wax ka khayr badan oo shaygaas siiya.
Baabajey, magaalada Muqdisho markii aad joogtay, Waxaad turjumi jirtay.
Koley Ilaahi subxaana wa tacaala waa jooga, asagaa xaq soora ah.
Okay, waa mahadsantaha, Kaasim. Haye.
Haddaysa maanta baayo kugu heynin oo Baabajey ah iskaa u istaagto, iskaa wax u samaynaysa, iska cafi walaalka. Maanta haddaa ka maarantid iyaga, meel kala wax ka helay, si kala wax u samaynay.
Si kale u sameynaa, laakiin xaqayga waa taas.
Maadaama hadda public aan joogno, qof kastoo Ilaahay dartii shay uga tago, Ilaahay wax ka khayr badan oo shaygaas siiyaa.
Ha, laakiin ninkan xaqiisa ma tegayo qofka xaqiisa.
Xaq waaye, adiga xaq waaye iyo xuquuq aan leeyahay waaye.
Dib ma laha.
Weligay kama hanayo taas aniga.
Dembiga qofka laga galo, midka xaqa waa daran yahay, moogtahay, iyo mid waxaa jiro aa cafi kartid, ma garata, iyo mid xaqaagii la cunay oo kale ama lagu tuntay, kaas inaa cafiso maba ahaba, ma garata.
Hadda ka
Haddii xaqayga inay isiiyaan ay diidaanna, koley Ilaahi subxaana wa tacaala waa jooga, asagaa xaq soora ah.
Four xujay ku hormar.
Ani foorada waa isku ilaalinaa. Cali barkin saaro. Waa isku ilaalinaa.
Okay, Baabajey.
Mahadsantiin, abaya.
Baabajey.
Hee.
Hal mar yaa si fiican u dhegeyso su-aasha. Baabajey, magaalada Muqdisho markii aad joogtay, waxaad turjumi jirtay filimada, Astaanna waa u shaqey jirtay. Maalin lugeed waxaa arkay adigoo Astaan ka hadlaayo. Adiga Astaan dembiga ay kaa gashay muxuu yahay? Adiga shakhsiyan Astaan inoo sheeg.
Horta aniga meeshaas qofka ka bilaabay turjumaan oo loo soo bandhigay aniguu ahaa.
Sax.
Dad badana isugu keenay, Ilaahay garab buu iigu siiyey. Aniga meelaan ka shaqaynayay qandaraas oo weyn ah aan isla galnay inaan meeshaas weligay aan liiga burin doonin oo aan ka shaqaynayo, maadaama aan meel aan ka shaqaynayay oo Fambro dartood aan ugu soo tagay anigoo alyoomkayga iska qaadanayo. Markaan meeshii imaaday oo sida ay rabeen ee wax u noqdeen ee heerka ay rabeen ay gaareen, anigoo xanuunsan isbitaal ku jiro inay fariin ii soo direen, lacagtii iga goosteen, oo weliba maalintaas oo Ilaahay subxaana watacaala uu og yahay, anigoona hal dolarta taleefkeyga ku jirin, xaalkii igu xun yahay, ee shaqadii iga saareen, lacagtiina iga goosteen. Aniga xaqaan ku leeyahay, xuquuqaan ku leeyahay, waxaan ka shaqaynayay muddo aad u fara badan. Marka xaqayga iyo xuquuqdeeday ku tunteen. Shalay meesha haddaan iska joogi lahaa, waxaa iyagana ma arki lahayn, laakiin maanta markay heerkaas gaareen inay saas igu sameeyaan horta wax fiican ma aha. Haddii xaqayga inay isiiyaan ay diidaanna, koley Ilaahi subxaana wa tacaala waa jooga, asagaa xaq soora ah.
Okay, waa mahadsantaha, Kaasim Cali. Su'aal ama four xujay ku hormar.
Maxaa dareemaysin? Cabsicabsiba tartiib tartiib, shaashad waaye kugu hortaagna. Laa ilaaha illa Allah, anaa cabcabsanayaba oo cadaa xataa ana adeero sii jeeso. Maxaa dareemaysin? Cabsicabsiba tartiib tartiib, shaashad waaye kugu hortaagna.
Diinahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Koobkii soo dhaweynta Gaalkacyaa qaatay.
Taageernimada waa soo dhamaaday Gaalkacyo. Unbelievable.
Diinahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Koobkii soo dhaweynta Gaalkacyaa qaatay.
Saabadii mar kale Sheekh Maxamed Qabshal ku xiran. Waxa waaye Ingiriiska wuxuu dhahaa "Game is over." Markii tartan la galo, waxa waaye ciyaarta ay dhammaato, waxa waaye qolaa guulaysato. Meesha waxaan rabaa inaan kaga caddeeyo koobkii lagu wareejinayay kooxda.
Xul kubadda cagta ee maamul Galmudug ay qaadeen gobolada iyo degmooyinka Galmudug lagu wareejinaye, mataqaanaa waxaa qaaday mataqaanaa quruxda soo dhaweynta. Meesha ujeedin Muqdisho ma ahan, Nairobi ma ahan, Addis Ababa ma ahan. Meeshan waxa waaye Gaalkacyo Baraxle waaye. Saas Baraxle saas ka dhigay. Maanta waxaan ku dhahay waa ku khatimeen koobkii, mataqaana meesha ugu dambeysa lagu soo dhaweynayo. Waxaan ku dhahay ayagaa loo caleema, Sacad Siciidaa loo caleema saaray. Marka aad iyo aad ugu faraxsannahay haddaan nahay dadweynaha iyo mataqaanaa markhaatiga ka noqonayo ilaa degmooyinka ilaa meelo lagu soo wareejiyey koobka Galmudug. Magaalada keliya ama degmada keliya ugu qurux badan leh dadkooda, xataa qurux xataa aa fiiri kartid, dad aa fiiri kartid qurux badan leh waa ujeedin walaalayaal sida loo soo dhaweeyey. Marka waxa waaye Baraxley in igu soo carar ma ahan, Habar Gidir waxaa sheegaya Sacad Siciid Habar Gidir igu soo carar ma ahan. Governo Sacad Siciid waxaan ku dhahay waagii suudka uu watay, waagii mataqaanaa Qaramada Midoobay Cabdullaahi Ciise Bootaan alla naxariistee uu istaagaa ka khudbeynayay, safiiradii markay ahaayeen mataqaanaa alla naxariistee Cismaan Caato, Jenaraal Maxamed Farax Ciidiid, ninka la yirahdo mataqaanaa Cabdullaahi Cadow, waxaan ku dhahay intaas waxay ahaa niman Sacad Siciid ahaayeen. Markay suduudka wateen, garbaatida wateen ee safaaradaha iyo caalamka, waxaan ku dhahay saas.
Morocco, Xaliime Madoobey, Xaliimo Kuusey, adeerow, Xaliimo Kuusey ciduma gaarto. Waa gabar dhayman ah, waa gabar jawharad ah. Wiilasha ciyaala suuqiinta ay gabdhaha Soomaaliyeed qiimahooda aan aqaanin, ee aan weli guursan, ay siigadu dishay, ay gacantu dishay, ee ciyaala suuqiinta oo kow ka yahay Xasan Faruur ugeeya malafiqii inta baraha bulshada soo istaaga, dhafoor xir ah, jeega xir ah, ay maalin gabar Soomaaliyeed xaqira block hala saara. Intaa block laga saaraa ma taqaanin? Macda iyo cambarta ha loo diido, meelow la aado ha waayo, yaa kursi loo dhigin, yaa la shukaansanin, yaa lambar laga qabanin, yaa la soo dhowaynin. Adeer, gabdhihii Marookan kugu ognaha dheh. Nimanka baabuurka BLka ay dadweynaha Kaaraan iyo Suubacaad waxay ku raacaan laa Maroko ma aadi karaan, baasaboorka xataa ma samaysan karaan, warqadda daddhigista ay dowladda hoose Xamar iskama bixi karaan, midda CID da xataa ma awoodaan inay iska bixiyaan. Baasaboor warkiisa daa. Baasaboorada ay baraha bulshada ka muujinayaan waa tabal. Anigaa garanaya, kulligood waa ciir, kulligood siigaa dishay. Dhalinyarada Soomaaliyeed qof igala murmi kara ma jiriye, 99% diinta Islaamka ma yaqaanaan. Inta baraha bulshada, hadday yihiin tiktokaro, hadday yihiin facebookaro, hadday yihiin youtuberley, nin maanta diinta Islaamka aqoon u leh ay dhisan ma jirin. Wiilka Soomaaliga markuu haweeney ajnabiga guursado mar walba khasaaro ku jiraa. Haddii biri la isqabto oo wiilkii caafimaad dare ay ku dhacdo, ay dhaqaale la'aani ay ku dhacdo, oo ceyr noqdo, gabadhan ajnabiga horta waxay kugu dul qaadaysa ma jiraan. Soomaalinimo kaalama dhexayso, ilma adeer miihidiin, isku dal miihidiin, isku luqad miihidiin, wax ay kugu dul qaadayso ma jiraan. Dabkaydu hadduu damo oo aad ceyr noqoto amba aad xanuunsato, waa kala tagteen. Maalinka aad kala tagtaane caruurtaada waa lagaa reebaha ku tasho. Aniga Sheekh Shantaaya kula hadlaya, hooyo Soomaaliyeed baa isoo diyaarisa. Sheekh, hooyo Soomaaliyeed baa subax kasta gurigeeda ka soo kacaa, caruurta gurigeeda joogtaan ka mid ahay.
Ninka Shantaay anigu sheekhu ma aqaano, soo run ma fiicna dadka in looga digaa waa munaasab weeyaan. Sheekh Shantaay anigu sheekh ma dhihi karaayo, kii dhahaana waa ku gafaya, waa ku dambaabaya. Limaada, limaada yaa sheekh?